Haddaanu soo gallo heedhade, waxa weeye waa dembi qaran buu yidhi. Taasoo kale la mid tahay. Haddii halkaa hawshaa wax laga qabto oo maxay ahtoy dembi qaran weeye wixii maxay ahtoy arrinkaa ka xumaaday. Waxaan ku celinayaa waxa weeye waddanka wakti adag baa haysta. Shidaal baadhis looma baahna, doorasho looma baahna. Loo baahan yahay oo maanta keliya waddanku xukun deg deg buu maanta u baahan yahay, oo maxay ka ciidanka ah iyo ka xildhibaanka ah iyo ka shaqaalaha dawladeeda iyo madaxweynaha iyo wasiirada, mid waliba maanta inuu u guntado si dadkaa loo badbaadin lahaa baa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna in wax kaleba la qabto baan anigu qabaa. Xitaa ictiraaf soo kamaynu doonayn. Waxaan leeyahay ictiraafka aynu doonaynay haadhade maanta wixii kale baan dhigo. Xitaa ictiraaf yaynaan ka shaqayn, doorasho yaynaan ka shaqayn, yaynaan shidaal baadhis ka shaqayn. Taas iyadu waaba sharci daro. Waxaan leeyahay anigu maanta wuxuu u baahay dadkeenu in la badbaadiyo haddaana waraysatay.
Xildhibaan, waxaa jirta miisaaniyadda qaranka la ansixiyey gobollada bariga oo ka cabanaya dad badan. Xildhibaan ahaan, maadaamaad gobollada bariga ka soo jeedo, saad u aragta arrintaa?
Anigo miisaaniyaddu wadda cad bay iska haysataa ilaa iyo weligeed.
Waxa la yidhahdo.
Waxa weeye miisaaniyaddu wakti horaa lasoo barbeergareeyaa. Waxaa lasoo bilaabaa bisha lixaad, bisha toddobaad baa lasoo bilaabaa. Laakiin taasi ma aha maanta haddaynu gurmadka abaaraa gelayno, taynu garoomada ugu talagalnay iyo taynu ugu talagalnay maxay ahayd toy dugsiyada la dhisayo iyo taynu MCH-yada ugu talagalnay iyo taynu wax kasta ugu talagalnayba waa loo leexin karaa abaaraha. Madaxweynuhu waa ogtiyo maxay ahayd toy miisaaniyaddii hore 25% baa markii abaaruhu galbeedka ku dhufteen loo leexiyey tii 16-ka. Maantana sidaas oo kale.
Looma leexin, laakiin tan maanta.
Maanta wuu ku dhawaaqi karaa madaxweynuhu iyo wasaaradda maaliyadduba in maxay ahayd toy xitaa taana looma keeno. Waa waajib haddii la duwayo in baarlamaanka laga asixiyo, laakiin maanta xitaa tani uma baahna, waa xukun degdega, xitaa baarlamaanka in laga asixiyo uma baahna. Madaxweynuhu baa digrata ku soo saaraya inuu maxay ahayd toy loo leexiyo abaaraha, waayo arrin serious oo khatar wey, suuragalna maaha. Miisaaniyadda ha lagu asixiyo, laakiin suuragalna maaha inaynu roogagno garoomo rooga dhisano iyo inaynu MCH dhisno iyo inaynu qarashaad yaryar isticmaalno iyo wax alla wax maanta wax alla miisaaniyadeennaasi xafiis dawla wax lagaga shaqeeyo oo yar mooyaane, ya oo ay ka mid tahay shidaalku, waraaqaha stationaryga, mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada mooyaane, waxaan kale waxaan qabaa maanta in loo leexiyo gurmadka abaaraa loo leexiyo. Waxa weyna way ka tarayaan. Xitaa maxay tahay bishii gebigeedaba haddii la qiimeeyo, ya inkastoo xoolihii naga joogsadeen, haddana waxa weeye dee cashuurii berigaan la qaadin, waxyaalo badan baa laga bedeli karaa miisaaniyadda haddii la doonayo aynu dadkeenu doonayo inaynu gurmad gallo oo dadkeenna wax u qabano. Markaa taasi riisa noqon mayso, waa ansixiseene haddaa loo leexin karaaba. Asalaamu calaykum.